Siyaasi Maxamedow Cabdi oo ka mida saraakiisha xisbiga Kulmiye u xil saaran arrimaha komishanka doorashooyinka qaranka ayaa bulshada reer Somaliland u iftiimiyey tallaabooyinka qaldan ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ku kaco ee uu ku jebinayo qawaaniinta anshaxa doorashooyinka madaxtooyada Somaliland lagu gelayo ee komishanka qaranka uu diyaariyey, isagoo sarkaalkani fariin xisbinimo u diray guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Xisbiyadii macaaridka ahaa siiba Waddani waxay caadaysteen in mar kasta oo la qaadayo arrimaha khuseeya doorashooyinka oo xeer laga jideeye lasoo saaro oo inta guddoomiyaasha iyo loo yeedho xubnaha u wakiilka xisbiyada laga saxeexo, in isla markaaba ti oon toddobaad ka soo gaadhin intii sharciga lagu tuntoo la jebiyo. Waxaan xusayaa iminka xeerkii anshaxa kaadh qaadashada August ayaa laga ansixiyey, commisshinku ay u yeedheen guddoomiyayaasha, deedna waa la saxeexay, waajibaad baa la kala qaatay. Tio waajibaadkaa la qaatay dabadeedna waxaa dhacday in xeerkii la jabiyey oo xisbiga Waddani jabiyey oo ay ka bilaabeen kaambeynkii oo la mamnuucay, markaasoo la yidhi kolka gobollada loo baxo inta keliya loo baahan yahay loo xadeeyey guddoomiyayaashoo la yidhi xisbi kasta si looga ilaaliyo dhibaatada iyo rabshadda. Annagoo ixtiraamayna sharciyadda hadaanu nahay xisbiga Kulmiye, dacwad baanu ka qornay komishinka qorankaanu u qornay, warqadiina waa tan. Mudane guddoomiyey, saan wada ognahay, Sebtembar 30-keedii 2017 xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranku waxay kala saxeexdeen xeerka habdhaqanka siyaasadda iyo doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye isagoo ixtiraamaya go-aankaa iyo xeerka la kala saxeexday waxa uu baajiyey dhammaan safaradii ugu bixi lahaa gobollada bari. Nasiib darro, xisbiga Waddani waxa uu isla maalintii saxeexa xeerka gobollada bari, isla maalintii xeerka habdhaqanka doorashooyinka madaxtooyada ka bilaabay safar olole ugu baxay magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawd. Sidoo kale xisbiga Waddani wuxuu ku kacay calaamadihii Kulmiye inta la qaaday ee gaarka u ahaa ayaa si loogu qaldada dadkoo la yidhaahdo Kulmiyaasna meeshaa maraya lagu dhejiyey calaamadihii Kulmiye baabuur aan iyo xisbiga oon cidina kaga matalayn. Taasina waa dembi laga galay Kulmiye. Waxaa labaa in amnigii xafiisyada Kulmiye ee magaalada Balligubadle khatar la geliyey. Saddex, in calaamadihii iyo birihii calanka xisbiga Kulmiye laga jarjaray xafiisyadii. Dhacdooyinkaasi waxay ka dhaceen magaalada Balligubadle. Xisbiga Kulmiye waxa uu arkaa inuu jabay xeerkii habdhaqanka doorashooyinka madaxtooyada. Komishinka qaranka waxaanu uga fadhinaa inay go'aan adag, go'aan cad xisbi ahaan naga soo siiyaan xeer jebinta uu ku kacay xisbiga Waddani.
Geesta kale, siyaasi Maxamedow Cabdi waxa uu sheegay inay ayaan darro ku tahay xisbiga Waddani inuu diido ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiiley inay qayb ka noqdaan howlwadeennada komishanka doorashooyinka qaranka ee gudanaya howlaha shaqo ee doorashada madaxtooyada Somaliland.
Mar kastoo la qabanayo doorashooyin, komishinka qaranka wuxuu qaataa shaqaale ka shaqeeya shaqada qabta komishinka qaranka. Jaamacadaha dawligaa aan private kahayn baa laga qaataa, laba jaamacadood weeye shaqaalahaas laga qaadanayo oo Somalilander. Shalay iyo toddobaadkanba waxay nimanka Waddani waxay xuseen gobolka Gabiley jaamacadda ku taalla Timacadde daadifeeyaan oo yidhi annagu jaamacad uma aragno qaranku leeyahay, jaamacad beelaysan baanu aragnaa. Arrinkaasina waa arrin ka soo baxay Waddani. Waddani waxaanu leenahay qaranku waa isku wada mid, jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay oo jaamacad la ictiraafsan yahay oo halkay codka ka doonayaan. Waxaan u sheegaynaa reer Gabiley iyo deegaanka, ninka maanta jaamacaddii Gabiley ee Timacadda ku magacoonaa, ninkii magaca weynaa La jaamacad uma ictiraafsanin waddaniyaysaa leeyihiin, shaqaalahana ka mid noqon maayaan komishinka. Annagu Gabiley wuxuu soo wada garan mayno. Waa gobol dhan, waa gobolkii halganka, abaal badan buu leeyahay. Maanta la yidhahda jaamicaddoodii iyo shaqaalahoodii la xaquuqu maaha, waa ayandar.